Hataa rabo anigaa sanka ka hadlaya.
Waan kugu celinayaa.
Sanka Sanka.
Maahir anaa keliga dhalay, anaa mas-uulkaa Maahir, Ilaahay ka soki hadda ku leeyahay.
Runay baa ku qori hataa rabo anigaa sanka ka hadlaya, sanka, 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 sanka.
Maya, Filsanay, day walaal macaan. Horta Filsanay, Filsanay, dhegeyso walaalo.
Waxaa loogu diiday Maahir oo loogu qori waayey, uu arki waayeyna de anugu bartaa inaan ka hadla ma rabo.
Dhegeyso walaalo,
Hadda anigoo qaawan hadduu bartaa soo dhigana, I don't care. Kii la caayayo isaga waayo.
Soo dhigayo de walaal, waxaas
Aniga I don't care, wax iga galan ma jirto. Anaa dib ugu celinaya.
soo dhigayo, ma soo dhigayo, ma soo dhigayo.
Mas-uuliyadda Maahir anaa haysta, shaqo kuma le. Cirka u bax, dhulka u bax, Maahir mas-uuliyadiisa anaa haysta oo buuxda. Ma fahamtay?
De walaalo, Haddaad haysatay xataa Maahir, horta adigu ma u diidantahay inuu Maxamed dhalo aabuhu yahay, Filsanay? Ilaa inaan xaqa walaal ka hadalna weeyaane. Wallahi anugu da eeg, Maxamed inuu maanta Maxamed uu wiilkan uu dhalo uu aabihiis yahay, ma u diidan tahay mise waa u ogoshahay?
Uma ogoli.
De walaal, waa dembi taas, Filsanay, soo ma ogid walaalo? Wallahi waa dembi qof islaam ah.
Aniga ma diiday, gaalada u diidaysa, marka maxaa sameeyaa?
Gaalada waxbaba, labadiina haddaad isfahantaan, gaalada waxba kama gelin walaalo. Gaalada qasbi lahaa.
May may wax Kiisas horaa lagu haystaa ninkan markaa meeshinka tagoo soo weji dowladda, markaa dib iigu soo noqo.
Filsanay, waan ku fahmi karaa. Ani Sweden aan ku noolahay, sharciyada dhanka waa aqaanaa, ma garatay? Marka mas-uuliyaddii baa uusan haysan aa ka wadaa, waan ku fahmaya, ma garatay? Laakiinse adi waaba diidan tahay, ma dhalin baaba taagan tahay, ma garatay? Ma dhalin de ma soconayso.
Haddii xagga dowladda uu ka dhalin, maxaa sameeyaa aniga?
Xagga dowladda ka dhalin, ma dowladda isku kee darta labadiina?
Ismay qabin.
Alxaas walaalo, aniga waxaan waa waxiga waaweyn, markaa wax ka jawaabay ma jirto.
Ah, okay.
Wallahi dhibaata taala meeshan, laakiin Filsanay walaalo, anigu waxaan ku oran lahaa mar walbaba aabii aabii waaye. Gaaladan iyo dowladda faraha intaad ka qaadid, qofka ilmaha kaa dhala waa ogtahay, waana Maxamed, waa odagaaga hore, ilmaha aab buu u yahay, xaq buu ku leeyahay, xaquuq buu ku leeyahay. Waxaan ku oran lahaa anigu adduunkan waa 2 maalmood, waa laga tegayaa, ilmaha yarkaa aabiis u daa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو عصبي ولاشين أرومي جنة لو إن البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawow channelka. Hadday tahay markii kugu horeysa lasoo booqanaysid, gacmo furo inii saafiyaan kugu soo dhaweynin. Haddaa hore ila joogi jirtana, waxaan ku leeyahay aada u mahadsan tahay. Subscribe channelka ii saar haddaa ii saarta, waa mahadsan tahay. Haddaad weli ii saarana, ii saar, ilaa gare asxaabtaada usii share gare. Haddaa like ii saarta, wax badan uu inaga caawinaa. Saa ujeedaa, maanta fadhigaygaan fadhiyaa. Waxa aan rabaa inaan videogan ay nii soo daayo. Shalay video inima soo daynin, waa maqnaa. Waxaan ku maqnaa sab aan ku maqnaa, yaa sabgaad yaa maal dhihi jiray, sabaan ku maqnaa. Shalayto dhan waa ka maqnaa guriga. Maanta ayaan videoga inii soo gelinayaa. Waxaa walaalayaalow muddo 2 bilood waxaa socda sheekadii Maxamed Buskut iyo Muniiro. Sheekadaas waa iska daaya, waayahab inaan kasoo hadlay waa iska daaya, waa ogtihiin, muddo hadda kama soo hadlin. Laakiin habeen horaa waxaa dhacay oo nasiibkaygu isku kaayo hor keenay inaan TikTok live iskugu tagno aniga iyo gabadhii Muniiro ahayd, waa xaaskii hore oo maxaan ku rahay Maxamed Buskut, oo aan isla hadalnay, livekiina aan iskula hadalnay. Waxaa markaa aan rabaa sheekadan inaan wax yar ka iraahdo oo serious ah. Serious, yacni serious marka ayna leeyahay, waxaa jiro wax aad kasoo daalaysid, arrin aad kasoo daalaysid. Gabadha Muniiro ah way cabanaysa. Horta cabasha horta aniga gaar ahaan iisoo dhiibatay oo ahayd in ammaan uu siiyo. Dadkii liveka saarnaayeen way ogaayeen. Calashaan markii aan fiiriyo dumar ahaan, anigu waxaan arkay inay ka cabanaysay in uu maaragtay uu YouTube soo gashto iyada iyo inanka yar, in uu views ka raadsanayo, inuu maanta dhan uu sidii musalsalkii maaragtay uu iyada usoo daynayo. Waxa kale ee caddaysay in uu maaragtay uu rabo, maxaan ku iraahdaa, in YouTube-ka maantuna ay ka dhex muuqato, iyaduna aysan rabin. Waxaan marka anigu aan shalay ka dareemaya afkeeda habeen hore markii aan liveka isla kor aan isla joognay inay dacwo ka tahay Maxamed Buskud, ee leedahay Maxamed Buskud liveka yacni ha iga daayo, YouTube-ka ha iga daayo. Taasna annaga wax aan ku qasbi karna maaha. Maxamed Buskud isagaa choiceka iskale. Hadduu jeclaysto inuu YouTube-ka uu saa usoo dhiga maalin walba, isaga choicekiisa weeyaan. Haddii uu maaragtay uu tixgelinayo, maadaama ay tahay ilmaha hooyadiis oo xaaskiisa hore dee jeceel iyo wanaag iyo qurux ay kusoo wada noolaayeen.
Haddii uu rabo in maaragtay warkeeda uu tixgeliyo, isaga ayaa nin ah, wuu ka joojin karaa. Wax yar ila dhegeysta codsigii ee codsatay shalayta oo ahaa.
Waxba muu galabsan ilmaha yara saqiirkaa waaye.
Filsanay, Maahir yaa ku dhegan wiilkan abtigii adeerka u
Waxaa ku dhega walaalo, aabihiiba hadda intuu kuu soo fulay le musasal baa ka dhiganaya, sawirkaygu soo qaadanaya, sawirka inankiisuu soo qaadanaya.
Oo muxuu ku sameynaa?
De annagii buu naga hadlaya. Marka hadda waxaa iminka halkan ka hadloo dhan YouTube-kii buu geysanayaa. Waa qalad waxaas.
Ma geen kara, ma geen kara.
Waa qalad waxaasi, waa qalad weeyaan. Aniga qalad baa u yaqaanaa, markaas ma fiicna.
Qalad aad u weyn waaye. Yani qof
Waa qalad weeyaan. Hataa hadda hataa hadal in lahaa magacay hataa Maniiro la maqlaba uuna uu ku dhex jiraa meesha, halkuu ka imidna garan maayo, inuu i fiirsanayo mooyaane. Dhalaq uu ku dhex jiraa meesha, uuba i duubtayba, uuba qaataba, YouTube-kii buu geystay.
Waxaa dhacay habeen hore leefa waxaan ku kulanay Muniiro, waa xaaskii hore Maxamed Buskud, iyo oo leef saaran. Leef baa marka habeen hore aan ku wada kulanay wiil, maxaan kura, reer Sweden oo mararka yacni ka hadla waxyaalaha leefafkiisa, mararka qaarkood dadka aan fahansanaho oo aan tago ah ayay leefkeeda leefkiisii anagoo marka hore malaha joogto way ka baxday. Kadibna aniga codkeeda ma ana maqal. Maxamed baa yimid isagana, aniga ma joogin markaas, gadaalaan leefka ka tegay. Gadaal leefka markaan ka tegay ee aragtay lugaha yaryariiska Marwa oo aan leefkii tagaan, waxaan arkay ayay waxaa timid Muniira ayaan arko leefkii saaran oo timid Muniira. Marka su-aalihii aan isweydiinay wuxuu ahaa iyadoo qaylinayso oo kulul oo isku buuqsanaya timid leefka. Waxaa iri, "Muniire walaal macaant, waxaa ku wanaagsan in maaragtay gaalaa ilmihii gaalaa Maxamed uga dhegan iyo gaalaa noo dhexeysa iyo Maxamed baa ii hanjabay, Maxamed baa yiri musalsal baa inaga dhiganaya." Almuhiim waa hadashay, way hadashay, way hadashay, way hadashay. Hadalkaasna wuxuu kusoo koobnaa in uu Maxamed gabadhaas uu daayo, uu ammaan siiyo, musalsalka uu ka dhiganayo iyo YouTube-ka uu geysanayo in uu ka joojiyo ayay ahayd. Oo waxay lahayd wuxuu iga dhiganayaa views, yacni isaga xataa page-kiisa hadaa kasoo aragtaan video recording uu kasoo samaystay, page-kiisuu ku jiraa. Inta hadda aan soo goosto xataa ani Maxamed page-kiisa kasoo qaatay, laano ani wax ma duubto, waxna ma duubin, waxna ma duubto, ma fahmaysaan? Maba u helo waqti duuduubistaas iyo waxaas, waxba umaba helo. Marka page-kiisana wuu ku jiraa, si fiicana uu soo dhegeysan kartaan, waa kasoo bogan kartaan. Waxay gabadhan ku cabanaysa marka Maxamed ha iska kaydaayo, yuu isoo duubanin, YouTubena yuu isoo gashanin. Waxa kale ay ku cabanaysa ay lahayd xataa YouTube oo dhan isaga dartiisaan u tuuray, sida la iigu soo sheergareeni laylahaa ninkaaga horaa kaa hadlaya camal, yacni isaga dartiisaan u tuuray bay tiri YouTube. Raali kama ihi bay tiri marka inuu wiilkayga yarka ah uu maalin walba iyo anigaba soo gashto TikTok oo dhan baan u daayay, meel walba aan tago wuu joogaa, wuu iduubanaya, hoostuu fadhiya, wuu iduubanaya, YouTube-kiyo isoo gashanaya. Walaalayaalo, marka waxaa liyi dameerka kan qayliya, warheedhe, dameerka kan qayliya iyo kan aamusan keebaa haraati kulul? Waxaa la yiri dameerkan kan qayliya is okay, kan aamusan haraantigiisa wax ka haraanti kulul baa layiri ma jirto. Gabadhan waa gabar nin ee jecleyd ee haddana weyday oo calafkii uu kala kaxeeyey. Gabadhan waa gabar, maxaan ku idhaahdaa, banaankaa iska martay oo dee ninkii naag, yani iyadii ninkii ay kala tageen. Waxaa oran karnaa iyadu waa naag weeyaan, laakiinse oo khayladeeda iyo TikTok live-kii saarnaan jirtay iyo stresskii badnaa iyo buuqii badnaa, dee waxaaban u xeerinayna, naag ahaan baan u xeerinayna Maxamed. Laakiinse walaalkay, anugu xalayto gabadhaas wallaahi intaan kala hadli karay oo sida wanaagsan ah, wiilkan u daa aabihiis, Ilaahay ka baq, xataa waan ku iri gabadhaas. Yacni xalayto, habeen hore aan iraahday cafwan, waxaan ula hadlayay si hooye ahaan ah, Maxamedna waxaan u eegayay si aabba ahaana, la-aanoo caadifada inay ku qaato si ciyaal suuqnimo inaa u hadasho adigoo qof weyna waa laga wanaagsan yahay. Ani waxaan aaminsanahay inta aniga aan jiro oo maskaxdayda ah, reerkii aan arko hadday kala tagaan iyo hadday wada joogaanba, yacni si respect ah inaan u dhexdhexaadiyo ama aan u dhex gala ayaan jeclahay. Sheeko suuqeedka iyo ciyaal suuqnimadan social media lala wareegaya, inaaga waaweyn oo ilma iska dhigaya iyo dadka isku sii diraya iyo waxaas, aniga waxyaalahaas hore layguma yimaado. Anu ayay koris baan ahay, alxamdulilah. Da-da aan jira iyo caqliga aan jirin Ilaahay waa isiiyo. Ilmo yar ma iyo ma oranay anu ilmo yar baan ahay. Waxaa marka meesha jiro oo Ilaahay igu ogyahay, habeen hore gabadhaas hadallada hadda aad videoga horaantiisa aad kusoo maqasheen, qofka ku lahaa waa aniga oo Ruumi ah ee lahayd Ruuney adimu kugu qoraa Maahir Yare. Marka Ma kugu qoraa iyo heblaayo ma kugu qoraa iyo waxaasoo dhan waa iska dumar weeye. Waxyaale waxaa jira oo serious loo qaatay, waxaan serious ahayn. Hadalada inay serious ahayn ay iska leedahay qof walba ogyalaano. Ilmahaaga si qof social media aad ka baratay si ilmahaaga ugu qoraysaa, yacni waxaas wax ekhti ah oo run ah inuusu ahayn waa la dareemaya, qof walban waa dareemaya, oo maaha inuu serious hadda Maxamed waxaas uu ka qaato ma ahan. Oo taas waa wax iska maaragtay oo iska gabadh waa iska hadlayso, iskaga kaftamay, yacni caadifada markaas hadalka xanaaqay xanaaqaysa ee dhahaysa waaye. Laakiin aan ilamaha inay qof ay ku qorayso. Waxaa kaloo meesha yaalo sirta noo qarsoon ee noo hartaan banaanka soo dhigaya ay tiri. Sababta Maxamed loogu didaan banaanka soo dhigaya, isagana wuxuu yiri bay tiri banaankan wax soo dhigaya. Waxaan ku iri oon leefka ka dhex iri, u malayn maya Maxamed inuu wax soo dhigaya, ma soo dhigaya Maxamed. Leefka codkayga qofka si fiican usii dhegeysta wuu maqli karaa. Waxaa jirta marka, walaalayaalo, dameerka mahmahdii horaa inii soo qaado waxay ahayd dameerka kan ciya iyo kan aamuso kii haraanti kulul, kan aamuso haraanti kulul, oo aan ka waday Maxamed isagu wuxuu iska dhigayaa qof wanaagsan oo aan maaragtay gabadhii la hadlayno ama aan la tirsanaynin. Laakiin nin walba oo caqli leh wuu u jeedaa Maxamed inuu dagaalamayo, uu u dagaalamayo weliba qaab indirect inuu dagaalamayo. Gabadhan waxay u dagaalamaysaa si toosa, isagana wuxuu u dagaalamayaa si leexleexasho ku jirto. Dee haddii aan rabo inaan qof bini aadan dhinaca aan saaro waa meesheeda, laakiin haddaan u hadlayo laba qof oo isqabtay oo labada qofba ii siman yihiin oo laba qof oo walaalahay ah, waa inaan u hadlaa si dhexdhexaad ah. Haddaba Maxamed waxaa aniga aan u arkaa ruumi ahaan aan ugu jeedaa waxa weeyaan in uu u hadlayo, uu gabadhii daba taagan yahay, uu gabadhii mar walba soo duubanaya. Hadda ka horna waan sheegay, uu maaragtay gabadhii qodqodaya isaga inuu yacni wixiina waa dumar. Dumarka anaa dumar la ah, anaa dareemayo, isku mid ma ahan dumarka. Dumar waxaa jiro wax yar haddii lagu sameeyo oo la qodqodo la qodqodo isma celin karayaan. Ninkii ku xumeeya isleeyihiin, wax walbay shalay qarinayaan maanta soo saarayaan. Dumarka qaarkoodna waxay isleeyihiin iga daa waxaan qofkan, ama 2 maalmooday intay iska qalqaylaleen ninkan iga daa. Haddaba laakiinse sheekadan haddii Maxamed uu joojiyo, Maxamed waxaa u sheegayaa haddii videogeygan uu arko, Maxamedow, haddii aad joojiso gabadhan videoga aad kasoo duuduubaysid iyo YouTube-kan ay kugu dhibsatay ay aad soo gelinaysa, haddaad iska daysid, waxaan hubaa in ay iyadana sheekadaada ay xirayso, in ay TikTok sidii hore xataa hadda Muniiro ma soo gasho, leefafkii badnaa ay soo geli jirto hadda ma soo gasho. Waxaasoo dhan waa iska daayay tiri. Habeenkii dhaweeda la weydiinayay, waxaasoo dhan waa iska joojiyay tiri. TikTok leef ma soo galay tiri, sidii hore maku ihiyay tiri. YouTube waa iska tuuray bay tiri. Laakiin markii la iisoo sheergaray isagoo meel ka hadlay ama hadal hayay tiri, bays celin karin oo wixii waa naag weeyaan. Marka Maxamed waxaan dhihi lahaa, walaalow, haddaan la kala runaan roob ma do-o. Reerkaas waa ay kala tageen, ilmo yar baa meesha inii yaalo. Walaalow, ha iska dhigin nin shiiq ah oo maxaan ku rahaa daacad ah, ha iska dhigin. Daacad ma tihid, Maxamedow. Gabadhan habeen iyo maalin waa saaran tahay, videogadeed soo qaadanaysaa, waa hadlaysa. Maalintii aad furtoo tiri waan furo, waan kala tagnay, ee leef gabadhaa soo gashay ilaa iyo maanta maalinta haddii la xisaabiyo 50 video ee leedahaa lagaa soo helaya. Ani waxaan ku dhihi lahaa markaa maha iska dhigin inaa ma aragtay aad wax wanaajinaysid ama wax aad xeerinaysid. Hadday saan sheekada kusii socotana, Maxamedow, ceebaha hadda social mediaha inaga yaala oo dad isqabay ceebtoodiiyo banaanka taalay ah, wallaahi way sii badanaysaa. Walaalo, wax runta kuu sheego, haddii aadan haynin dad, haddii aad leedahay waarid baa leedahay, walaalaa leedahay, I don't know waxay kuu qabsan laayihiin, I don't know waxa lagu dhihi la ayaa waxaan iska joojiyo, iska daa, mise maskaxdaada ku socotaa ma garanayo. Laakiin anika ruumi ahaan, ka hooyo ahaan, waxaan dhihi lahaa oo aan u arkayaa ilmaha yarka oo dhexdiina ku jiro inay dani ugu jirto, Maxamedow, inaad tanaasushid adiga, inaad iska aamustid. In gabadhaas habeen hore waxay tiri qof walba waa soo qaadan karaa videogeyga, cid walba waa iga hadli kartaa bay tiri, ilaa isaga ma ahane. Yacni qofka joos buu leeyahay. Hadduu qofka yiraahdo qofkan igama hadli karo, ammaan isii, inaa iska daysid. Waayo hadda yacni wax inaga dhexeeya qofkii ma jiraan. Haddii ma aragtay uu qofkii uu dhibsanaayo inaad soo geliso oo markaad videogeeda aad soo gelisuba intay leef kuusoo faysato meeshii been iyo run waxay doonta ha noqotee, Muniiro intay Muniiro isku darto, hadday shacabka u sheegayso waxaasna wax ka jiraan aysan ahayn oo aad og tahay, soo kuuma roona inaad iska dayso oo faraha aad ka qaadso, kuuma roona. Koley taas waa advice-kayga, waa taladayda, amar ma ahan, laakiinse waa talo anugu aan walaaltinimo ah oo aan ku siinayo waaye. Haddii aad diididna kusii soco, Oo maaragtay saas ugu sii soco reerkaagana buuqaas dee yacni ilmaha yarkaa uma fiicna. Maahir caanu hadda adduunkii ka noqday, caalam Soomaal hadda caanu ka noqday cunuga kaa magaciisa. Waxaan ku dhihi lahaa ilmaha ilmo yar waay, haddaa ilmaha u naxaysid oo ilmahaas il iyo cawri aad uga baqaysid, anigu waxaan ku dhihi lahaa waarid is hayhaysto wax wanaagsan ma ahan, waarid wada murmaayo wax wanaagsan ma ahan. Iyadana aan habeenka dhibad leefkaan u saarnaa waa sheegay, intaan khudbadeyn karay waa khudbadeeyey, anaana wax duuduubanin wallahi, intaan khudbadeyn karay oo yacni si wanaagsan ula hadli karay waa ula hadlay. Ha ahaatee adduunkan mar walbaba wax lasii joogayo lagu waaraayo ma aha, waa wax laga tegaayo waaye. Ilmaha yarkaana labadiinaba xaqay inagu leeyihiin. Adiga xaq uu kugu leeyahay waxabaa dee hooyadii garan weyday in uu aabihii uu garto, hadduu aabaha xaqa garan waayana inay hooyada ay garato waaye. Ilmahan yacni uma wanaagsana, saan uma wanaagsana. Waa kaasa, aad iyo aad baa idin salaamaya. Intaan video waan video kale aan asxaabay ininkana aan inii soo duubi doono. Waa yaabanahay kow dhahay ina Ismaaciil yaabay halkaa la fadhida, wallahi yaabaa la fadhiya. War aad baa inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah. Video wala ii lay gareeya insha Allah, leegta ii saarada, leegta ii saartaan meel fog gaaraya. Maalmahan gacmahan ka hadli jira majeedidaan, gacmahan ka hadlaya, gacmahayga sharafta le.